Xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa soo agaasimay tababarka xog ururinta waxbarashada dugsiyada, waxaana ka soo qayb galay tababarkaasi maamulayaasha iyo kormeerayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka City. Tababarkan oo ay fulinayeen howlwadeennada xafiiska waxbarashada, gaar ahaan waaxda maamulka iyo maaraynta xogta waxbarashada, ayaa looga gol lahaa sidii garaadka aqooneed ee maamulayaasha iyo kormeerayaasha dugsiyada kor loogu qaadi lahaa, sidoo kalena xog saxa oo ka turjumaysa xaqiiqda dhabta uga soo buuxin lahaayeen foomka galka xogta ururinta sannadlaha dhammaan in la gaadhsiiyo dugsiyada kala duwan. Gabagabadii tababarkan ayaa waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyay oo dardaarana Mudane Cabdi Ibraahim oo ah howlwadeennada tababarkan, sidoo kale isku duwaha madaxa xafiiska waxbarashada ee gobolka City, Mudane Muuse Cabdilaahi, oo ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii ay barteen tababarkan markay tegaan goobihii dugsiyada ay foom saxa oo xog ururinta ay ka soo buuxiyaan dhammaan dugsiyada ay ka howlgalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha degmooyinka, maxaan ku radaa, maamulayaasha dugsiyada degmooyinka gobolka City iyo kormeerayaasha, maxaan ku raday, ee tababarku shalay iyo lamaanta uga socday tababarka galka, maxaan ku raday, galka su-aalaha xog ururinta xogta waxbarashada ee sanadka 2016-ka. Tababarka aada qaadateen labadii maalmood ee socday, labadii maalmood shalay iyo maanta ahayd, waxaa la idinka rabaa, idinkana waxaa la idinka rabaa, mas-uuliyad baa idin saaran, degmadana mas-uuliyad baa saaran, cid kastana, maxaan ku rahay, annaguna natiijaan ka rabnaa. Markay saa u noqotaan inaad xog wixii halka barateen xog dhammaystiran oo tii sanadkii hore boodboodka iyo, maxaan ku rahay, meelaha faran ee bannaan la keenayay inaan maanta aan ka maarano iyo tababarkan iyo gashigan loo geliyay xog dhammaystiran waktigeygiina la keeno. Xogtan haddii la keeni waayo, waktigeygii haddii la keeni waayo, saambuse laga aadaamay noqonaysaa. Xogtan waxaa laga rabaa ina qorshayaasha dalka iyo boolisiya istaraatiijiga, maxaan ku raday, lagu diyaariyo, inaan cadkeena kaga soo ridino, maxaan ku raday, doorka waxa aan ku leenahay xaqeena halkan aan ku ogaano. Marka waxaa la rabaa xog saxa oo ka turjumaysa xaqiiqda dhabta ee dugsigaaga aada maamulaha ka tahay, xog saxa oo, maxaan ku raday, ka turjumaysa inaad kasoo bixisaan baa la rabaa. Mas-uuliyaddana xogtaa markayna soo gaadho waa la eegi doonaa. Xogtii dugsigii ay ka dhinaato dugsigii baa lagu soo celin doonaa. Maamulahaas soo shaabadiyey, soo siixay, mas-uuliyadda isaga qaadaya, waa la iskula xisaabtamaya. Xogtan aad baa, maxaan ku radaa, sanadkan loo saaray mudnaan weyn baa la siiyey xogtan saxda inay fadhiisato, maadaama projectiga kale, projectkii hore jugtay waxaan u isbedelay, project kale u imanayo, xog buu aada xogga u saaraya. Xogta haddii la waayo, mashruucyaa la waayaya, projectyaa la waayaya, shaqooyinkeenuna, maxaan ku radaa, sal iyo raad ma lahaanayso. Markaa sanadkii hore waad ogaadeen ina deegaanka madax taabasho laga sameeyey, gobolka City un baana laga sameynin. Gobolka Cityna colaadihii iyo dagaaladii awgeed baa la yidhi, maxaan ku raday, ma suurtagalayso. Sanadkan hadda bisha dambe waa laydin imanaya, madax taabashaa laydin imanaya. Xogtii aad halka kusoo buuxiseen iyo xogta madax taabashada waa inay isku mid noqoto. Sidoo kale xogtii website-ka la soo geliyey dhowaan waa soo geliseen, degmo kasta dugsiyadeeda, gashiyada ay haysato, macalinka ay haysato, heerka waxbarashada ardayda, fasal kasta, section kasta, xogta waa la soo geliyey, ilaa guddiga waalidiinta waa la soo geliyey markii kasii horreysay. Xogta iyo xogtani iyo xogta madax taabashada inay iswaafaqda la rabaa. Qofka, maxaan ku rahay, check and recheck iyaa jira waxa la yidhahdo. Xogtiina waxaa lagu balance garanaya oo lagu eegi doonaa xogta hadda aad soo buuxinaysaan iyo xogta markaan imanay ee xaqiiqda ee madax taabashada ah. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ka taxadartaan waxa arday aad haysato oo keli eeta soo buuxiso, kii kaa tagayna drop out aad geliso, kii ku dhacayna uu ku dhacay sanadkii hore tiraahdo, kii deegaan kale kasoo bedishana ardayga transferka waa kaa tiraahdo, si cid kastaba tixraac u lahaato oo meeshii, maxaan ku rahay, ka timiday iyo waxa ay barato iyo tayadeeda loo ogaado. Waxaa loo baahan yahay foomkaabaa idinkaga filan xog dhammaanteed haddaad sideeda usoo bixisaan. Marka waxaa la, maxaa ku rahay, idinkula dardaarmaya inaad xogta sideeda usoo bixisaan.
Muddadii xaggan aan ku sugnay, waxaan filayaa inaad cashiradii kala duwanaa aad qaadateen aad wax badan ka faa'iidi doontaan, aanad kuna dhaqmi doontaan. Waxaan rajaynayaa in maanta wixii ka dambeeya aada faham buuxa aada u yeelateen habka galkan buuxinta, maxay ahayd, xogta, tababarkan ku saabsan maareynta xogta. Marka waxaa kaloon sii rajeynayaa inaad ku tababartaan xitaa maamula ku-xigeenadiinii, kormeerayaasha dugsiyadii ay sayidka ay, maxay ahayd, kormeeraha ka ahaayeen.
Inaad sii gaadhsiisaan qaabka iyo fahamka buuxeed ka heshaan, inaad idiguna sii weydiisaan. Waxaa kaloo meeshii aad fahmi weydaan xitaa inaan insha Allah nala soo xidhaan si aan maxay uga wada soconno. Muddo koobanna waa loo baahan yahay. Questionnaire-kan hadda awaamiir heer federal ka soo dhacday iyo tu deegaanka waxaa la rabaa bishan in lagu xareeyo. Sidaa daraaddeed fariintana inaad gaadhsiisaan degmooyinkii iyo goobihi aad ka imateen, dugsiyada ku yaalla kale een jaaniska u helin inay tababarka ka soo qayb galaan, inaad fariinta gaadhsiisaan, wixii aad la qaban kartaan aad la qabtaan. Taa waa dadaarankayga guud. Idinkana waxaan farayaa wixii halkan intaan ka baxno inaan halkan kaga tegin, ha noqdo wax hadita aan inagu aan ku dhaqmaynoon. Maxaa yeelay aqoontiinii kaabay, aqoontii hore aan u lahayn cilmi kusoo biiray waa inuu noo noqo dee aanan joogtayno. Tagale xogtan markaan dugsiyada geyno, inta badan maamulaha kaa dambeeya waa inuu kaa dhaxlo dugsigii, waa inay dhaxal u noqoto, waa inay u noqoto dhaxal ardayda iyo jiilka ka dambeeya o dhanba ee dugsiga iman doona, waa inay ka helaan xogtaas. Anu guud ahaan intaasaan iigu soo koobay. Aad baan u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a maamulayaasha iyo sidoo kale kormeerayaashii ka soo qayb galay tobabarkan ayaa waxa ay sheegeen oo ay ballan qaadeen in ay tobabarkan aqoontii ay ka heleen iyagoo adeegsanaya ay soo buuxin doonaan xogta dhabta ee dugsiyada kala duwan ee ka jira gobolka City ee ku aadan xogta barayaasha, xogta ardayda iyo xogta dugsiga xilligii la dhisay iyo.